Daawadayaal, jimco wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Saldhigga Israa'iil ay ku leedahay Somaliland ayaa war cusub uu kasoo kordhay. Madaxweynaha Somalilandna arrintaas wuu ka hadlay, falanqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu waxa uu qorsheynayaa in dagaal uu ka dhex bilaabo gudaha dalka Maraykanka. Ujeedka dagaalkaasi uu ka leeyahay iyo haddii Trump arrintaasi uu fahamsan yahayna waanu eegi doonaa. Caasimadda waddanka Ruushka ee Moscowna weerar ballaaran ayaa lagu qaaday. Khasaarihii ka dhashay, cidda ka dambeysay, NATO miyay ku lug leedahay? Waanu eegi doonaa. Rushiyana arrintaas jawaab inay ka bixinayso ayay wacad ku martay. Waa maalinimo Jimco ah, 19-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa warka ku saabsan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in Israa'iil aanay xilligan wax joogitaan ciidan ah iyo saldhig aysan ku lahayn gudaha Somaliland, hase yeeshee uusan ka hadli karin waxa dhici kara mustaqbalka. Waraysi uu siinayay warbaahinta Israa'iil kasoo baxda ee I24 layidhaahdo, madaxweyne Ciro waxa uu yidhi in hadda Israa'iil ciidan kuma lahan Somaliland, laakiin mustaqbalka waxba eena kama sheegi karo waxa dhici kara. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaciyey in Somaliland iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen xoojinta iskaashiga dhinacyada beeraha, biyaha, tiknolojiyadda iyo amniga oo la filayo in lasii xoojiyo. Inkasta oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegayo in Israa'iil aanay xilligan wax ciidan iyo saldhigah aysan ku lahayn Somaliland, haddana wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa dhowaan sheegay in labada dhinac ay muddo wada lahaayeen iskaashi ciidan, islamarkaana ay si qarsoodi ah u wada fuliyeen howlgallo amni oo xiriir eena la leh iskaashiga ka dhexeeya. Xiriirkan Somaliland iyo Israa'iil ayaa sidoo kale dhowaan waxaa soo baxay war sheegaya in Israa'iil in Somaliland, Azerbaijan iyo wadanka Ciraaq la yidhaahdo in Israa'iil ay ka fulisay howlgallo qarsoodi ah oo lagu weerarayo eena Iiraan, ayna qayb ka ahaayeen howlgalladaasi, inkasta oo Somaliland warkaasi markii dambe ay diiday. Haddaba isla madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in dhowaan duulimaadyo Tel Aviv iyo Hargeysa in uu bilaaban doono. Ma uusan sheegin waqtiga, se wuxuu yidhi dhowaan baan duulimaadyadaasi rajaynaynaa in ay bilowdaan. Waayahay daawade, marka hore ma kula tahay warka uu sheegayo madaxweynaha Somaliland in xaqiiq uu yahay oo Israa'iil hadda xilligan aysan saldhig iyo ciidan ku lahayn Somaliland? Arrinta labaad, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil baa yiri, ama amniga Israa'iil baa yiri, howlgallo qarsoodi ah ayaanu wada sameynay oo amni annaga iyo Somaliland. Ma Israa'iil baa runta sheegaysa mise waxaa runta sheegaya madaxweyne Ciro? Cirase inuu hadda qariyo in Israa'iil aysan xilligan joogin maxay tahay ujeedku ka leeyahay? Sidoo kale dhowaan waxaa soo baxday in Israa'iil saldhigyo eena diyaarado ay ka duulaan ay dhulka hoostiisa ka samaysatay Berbera. Arrintaasi muxuu uga gol leeyahay madaxweynaha Somaliland inuu daboolka uu saaro? Qaybta hoose aragtidaada qodobadaasi ku aadan nagula wadaag. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid booqashadii eena dhowaan Ciro uu ku tegay Hargeys Israa'iil, waxaana uu yidhi dowladda federaalk oo keliya ayaa heshiisyo caalami ah geli karta. Marka ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada warkaasi ay soo saareen, miyaad la ku raacsan tahay oo ay Ciro safarkiisa ku diidan yihiin? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Bal markan aynu si kooban, saaxiibayaal, aynu u eegno ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa war weyn laga helayaa. Netanyahu waxa uu hadda bilaabay qorsho dagaal gudaha Maraykanka uu ku kicinayo, dagaalkaasi oo uu doonayo inuu cadaadis uu ku saaro Trump si loo burburiyo heshiiska uu Trump uu la gaaray Iiraan. Dagaalkan waa mid diblomaasiyadeed, waa mid rabshado wata, waxaana uu doonayaa gudaha wadanka Maraykanka inuu ka kiciyo, kadibna cadaadis weyn la saaro Trump si loo burburiyo heshiiskan. Haddii aad akhrisay falanqayn iyo sidoo kale warbixino ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Maraykanka, waxaa dabcan arrintan ay sheegaysaa inay tahay dabcan meesha ugu dambeysa ee uu ku rafanayo Netanyahu, isagoo doonaya in dabcan qalalaase uu ka dhex abuuro gudaha wadanka Maraykanka.
Waxyaabaha uu hadda sameynayo Netanyahu waxaa ka mid ah warbaahinta garabka midig ee Maraykanka inay baahiyaan codod kasoo horjeeda heshiiska, islamarkaana senataro saaxiibo dhow la ah Israa'iilna ay jeediyaan hadallo lagu dhaleeceynayo Trump. Iyagana inay jeediyaan ayay bilaabeen. Intaa oo keliya ma ahan, xilli Netanyahu uu ka shaqeynayo in Trump meesha laga saaro, heshiiskii laga noqdo, Maraykanka uu burbur uu galo, odaygii Donald Trump ahaa ayaa soo hadlay. Waxa uu yidhi, "Waan taageerayaa Netanyahu, doorashada soo socota inuu guuleysto ayaana rabaa," buu yidhi. Marka Trumpna wuxuu ka shaqeynayaa sidii Netanyahu uu usoo noqon lahaa, xilka uu joogi lahaa. Netanyahuna wuxuu ka shaqeynayaa sidii Trump uu kacdoon ugu bilaabi lahaa gudaha Maraykankana ay dabcan qalalaaso ay ka dhex abuuri lahayd. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Labadoodu yaa la khiyaamayaa mise way iskhiyaamayaan, mise waxaad is leedahay xaqii reer Falastiin ayaa meesha ka soo baxay? Aynu eegna, saaxiibayaal, shalay weerar ballaaran ayaa lagu qaaday caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Weerarkaasi waxaa lagu qaaday goobo shidaalka ama saliidda ee dabcan warshada saliidda lagu sameeyo. Markii labaad ayaa toddobaadkan halkaa la weeraray. Dab xooggan ayaa ka kacay. Dabcan isu socodkii gaadiidka iyo diyaaradaha iyo garoomada xitaa way istaageen. Waxa uu dabcan weerarkaasi u ahaa weerar ballaaran, waxaana weerarkaasi soo qaaday ciidanka dowladda wadanka Ukraine, waxaana loo adeegsaday diyaaradaha keligooda iskaxiya. Ukraine ayaa si joogto ah u beegsanaysay xarumaha gaaska iyo saliidda ee Moscow si dabcan ay u dhinto dakhliga Moscow ay helayso xilli dagaal uu Ukraine uu ku socdo. Dabcan khasaare lama soo warinin, laakiin waxaa weerarkaasi ka jawaabay dowladda wadanka Russia. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu waxyar ka hor uu sheegay, waxa uu yidhi, "Ereyo keliya kuma filna jawaab waxa ay Ukraine samaysay. Inaan hadalno oo shir jaraa'id qabanno oo keliya kuma filna," buu yidhi, "wixii ay samaysay Ukraine kuna samaysay caasimadeennu." Wuxuu intaa ku daray, Ruushka wuxuu qaadi doonaa, buu yidhi, weeraro culus oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo military oo Ukraine ay leedahay. Sidoo kale waxa uu sheegay, waxaan si toos ah u beegsan doonaa goobaha sameeya awoodda dagaal ee caasimadda wadanka Ukraine, oo uu ka wado warshadaha hubka, kuwa diyaaradaha iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ah. Sergey Lavrov waxaa kaloo uu yidhi, bartilmaameedyadeennu waxaa horey u go'aamiyey taliyahayga sare, buu yidhi, Putin buu ka wadaa. Haddana wuxuu yidhi, waan taageerayaa in dagaaladaasi lasii wado, jawaab adagna la siiyo ciidanka iyo maamulka dowladda wadanka Ukraine. Waayahay, saaxiib yaal, Ukraine inay awooddo inay beegsato caasimadda wadanka Russia, warshadihii saliidda lagu sifeynayay iyo gaaska, dab uu ka kaco, diyaaradihii magaalada ay istaagaan, isa socodkii uu istaago, weerar intaa la eg dabcan caasimadii Ruushka lagu qaado, ma kula tahay Russia in dagaalkan uu dhib weyn u geystay oo uu dabciyey awooddeeda wax difaaceed, mise waxay kula tahay Russia istaraatiijiyad dagaal ayay arrintaa ka leedahay? Qeybaha kale aynu eegno barnaamijkeena, saaxiib yaal. Waxaa dhowaan shir jaraa'id qabtay oo hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Lubnaan, laakiin xildhibaanadan waa Xisbullah. Ma ogtahay Xisbullah baarlamankana xildhibaanay ku leedahay, hay-adaha dowladda xildhibaan way ku jirtaa, dad dowladda ku jira oo nidaamka dowliga aan diidanayn waaye, laakiin Israa'iil la dagaalamaya. Xildhibaanadooda marka baarlamaanka ku jira ayaa shir jaraa'id qabtay. Gaar ahaan waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay ninka madaxda u ah xildhibaanadan Xisbullah ee baarlamaanka ugu jira oo magaciisa uu yahay Maxamed Raad. Waxaana uu yidhi, Israa'iil dagaaladan iyo duqeymahan ay ku hayso kooxda Xisbullah way ku guuldaraysatay, mana ka adkaan karto kooxdeennu, waana ay sii dagaalamayaan. Raad sidoo kale waxa uu yidhi, cadowga dagaalka uu ku hayo ee uu ku sheegayo inuu ku burburinayo kooxda iyo waddankuba ma guuleysan karaan, mana naga adkaan karaan, dagaalkana waa uu sii soconayaa. Waxaa kale uu yidhi, madaxda dowladda Lubnaan waxaa looga baahan yahay inay difaacaan qadiyadda madax bannaanida waddanka, islamarkaana Israa'iil ay tusaan in Lubnaan ay tahay mid islamarkaana Israa'iil aysan ka adkaan karin. Laakiin marka si aad u fiiriso, Israa'iilna jab xoogan baa gaaraya dagaaladan hadda koonfurta wadanka Lubnaan ka socda.
Iyaduna caasimadii Beyruud bay duqaynaysaa, magaalooyinkii waaweynaana sidaa bay u duqaynaysaa. Yaa adkaaday baad is leedahay? Israa'iil oo weerar soo qaaday oo weli ka adkaan laha Xisbullah miyay kula tahay, sida warka ay ku sheegayaan xildhibaanadan Xisbullah ku matala baarlamaanka wadankaasi Lubnaan, inay saxan yihiin oo ay leeyihiin Israa'iil waynaga adkaan weyday, wixii hadda ka dambeeya waa inay dabcan isdhiibtaa oo dagaalka ay nagu joojisaa? Xaaladda Lubnaan aad bay khatar u tahay. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.